Intayda mahadnaq gaaraan u jeedinayaa shaqsigii connectionka qiimaha leh ee labada faculty dhex maray ee Junior of University of Hargeysa iyo Junior of Eelo University isku xidhay, walaalkay Khadar oo ah guddoomiyaha jaamacadda Eelo.
Waxaan gacmo furan kusoo dhaweynayaa ardayda naga timiday, nagu martida ah, jaamacadda University Eelo iyo jaamacadda Hargeysa University. Arday badan baan filayaa maanta inay Boorama ugu horeyso. Waxaan leeyahay, haddaad Boorama maqli jirteen, gacmo furan kumaynu soo dhaweynay, qalbi furan kusoo dhaweynay ardayda, iyadoo naga weji furan iyo gacmo furan baan kugu soo dhaweynay. Really, jaamacadda Eelo waa jaamacad home of engineering ah, loogana yaqaano inay ku fiican tahay dhanka engineeringka.
Hargeysa University, welcome to Eelo University. Soo dhawaada, gacmo furan baan leeyahay mar kasta, mar kasta, mar kasta. Dhammaan waxaan u mahadnaqayaa ardaydii soo qabanqaabisay barnaamijkan labada jaamacadood say aqoon isweydaarsi u kala gudbiyaan, ay u kala qaataan labada university ee labada jaamacadood. Gaar ahaan waxaan usii marti qaaday martisharafka naga soo qayb gashay, ay kamid yihiin macallimiinta iyo gudoomiyaha jaamacadda.
Jaamacadda Eelo, gaar ahaan ardayda kuliyadda ee civil engineering. Runtii jaamacadda Eelo markii koowaad ay maqla ma ahayne, kolley gegida Hargeysa iyo gobolka Maroodijeexna aad iyo u caan ahayd oo lagu soo gaari jirtay. Marka kolley booqasho in loogu yimaado oo Boorama aan soo booqo faa'iidooyin fara badan bay leedahay, oo runtii ardayda isdhexgalkii bulshada ay ka qayb qaadanayso. Hadba ardayda jaamacadda Eelo waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Taasina waxay noqon doontaa abaal aan u hayno ardayda jaamacadda Eelo ee runtii aanu kala kulannay soo dhaweyn aad iyo aad aanan.
Waxaan ku salaamayaa ardayda qiimaha iyo qadarinta mudan ee naga soo buuqday top of Somaliland, caasimaddii Somaliland. Aad iyo aad baan mudansa uga mahad celinaya. Waxa weeye, haddii aad tihiin civil engineering, jaamacadda Eelo waa home civil engineering and technology. Way iska xigaan ardada kale. Departmentiyadu siday u kala duwan yihiin ee ardayduna magaranaysaa ay u tahay kuwo magaranaysaa isku damqada, dhiigooga iyo magaranaysaa iyo barnaamijyadooduna ay u wada shaqeeyaan. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynaya ardayda qiimaha badan ee ayna soo buuqday jaamacadda Eelo. Waxa ay mar kasta iyo habeen iyo maalinba ay hoo iyo heeliba u taagan tahay sida ay usoo saari lahayd dad qualified student.
Dee kolley qoladan iyaguna Eele maanta halkan idinku soo dhaweeyey, iyaguna kolley waxaan filayaa inay idiin imaani doonaan marar badan oo iyaguna idin soo booqani doonaan. Dee Boramana inay maaha meelaad ku cusub tihiine, waa gurigiinii labaadun. Nin Boorama ka yimday oo Hargeysa yimday, nin Hargeysa ka tago Boorama yimday, so wax difference oo inoo kala dhexeeyaa ma jirto. Dad midoo walaaloo wada qalileeya un baaynu wada nahay. Ardayda ka weynaana insha Allah diyaar baanu idiin nahay.
Saasay noogu xiran tahay. Waynu fasaxi doonaa insha Allah. Wax mad sharafa waxaan jecelnahay inaan inagu isku hadno.